Allaha u naxariistee geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday Jaamac Maxamuud Xayd oo ahaa guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa tacsi u diraya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Xirsi Qalinle. Waxaa iyana tacsi taasoo kale la mida diraya dhammaan shaqaalaha bangiga Dahabshiil ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Rashiid Faarax Xasan oo ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo telefishinka qaranka Somaliland uga warramay taarikh nololeedkii Allaha u naxariistee Jaamac Maxamuud Xayd, guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo ah Rashiid Faarax Xasan, kuna hadlaya kana shaqeeya wasaaradda boosaha, isgaadhsiinta, hidiyo dhaqanka ee dowladda Jabuuti, shaqaalana ka halka, waxaa si weyn oo naxdin lahaan gebigeyga u tacsiyadeynanaan marxuumka Allah u naxariistay Jaamac Maxamed Xayd. Taariikh nololeedkeyga, Jaamac wuxuu ahaa waqtiyadii 70kii in fanaano abwaana ku jiray Filson Bond. Dabadeed wuxuu u baxay waxbarasho guud oo jaamacadda sare ah dhinaca dhaqaalaha iyo politika. Haddana wuxuu ahaa dabadeed kolkuu soo noqday chef de service commercialka ministère de commerceka. Haddana kolkii dambe wuxuu noqday governorka Bank Nationalka Jabuuti. Allah u naxariisto marxuumka Jaamac Maxamuud, wuxuu ka tegay saddex wada.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca qoyskayga, magaca maxaan ku dhahday Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank International, waxa aan tacsi tiiraanyele u dirayaa, maxaan ku dhahday, ehelkii, qoyskii, asxaabtii uu ka baxay Governor Jaamac Xayd. Waxaa kaloo aan u diraynaa tacsi tiiraanyele madaxweynaha dalka Jabuuti, qoyskiisa, ummadda reer Jabuuti oo dhan.
Anigoo ah Guleed Muuse Galaal, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Jaamac Maxamuud Xayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniguu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, laygu naanayso Suldaan Waran, ka mid ah group Dahabshiil of Companies. Aada iyo aad waxaan uga tiiraanyaysannahay bankal markaziga ee Jabuuti, geeridaasoo geeri aada oo tiiraanya u leh oo aada iyo aad dhammaanba aan uga naxnay annaga iyo wixii yiqiinay iyo asxaabtii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa geeridiisa lasoo sheegay Jaamac Maxamuud Xayd, oo run ahaantii muddo kooban aan aqaanay. Taariikh nololeedkiisa aan wax badan ka sheegi kari maayo. Intii xafiiskana joogay baan aqaanay. Nin weyn buu ahaa, ku weyn dalkan Jabuuti, dalalka ku xeeran, dad badanna aada iyo aad ugu muhiim ahaa.
Allaha u naxariistee waxa ay tacsi u dirayaan dadka reer Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaamac Maxamuud Xayd. Jaamac Maxamuud Xayd waxa uu ifka kaga tegey saddex carruura iyo ooridiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxamed Jaamac Waale, telefishinka qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.